Muuse ayaanu quluubtayadi raacday, Ilaah baana siiye hoodaya ayaan iyo hiba laysku dhaafay. Muuse, Muuse, Muuse soo noqo markalaa leeyahay.
Weliba qalbiyadayada wuu ku jiraa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba aabbaha kuu dheereeyo, noolow intay nololi jirto.
Maantoo kale horta qadiyad iyo reernimadu waa xalaal. Markaan waxaan leeyahay Sacad Muuse dhaladaan iyo nimankii dhiirnaaye, waxaan ahay dhashii Muuse iyo Biixi ku dhalaye. Subax qudha haddii laysku dhaco laysla dhaca suuga, sida aarka dhuuniya dadkan waxu dhantaalaaye, dhiiggiiba biyuu yihiiyo dhaash iyo teedhan, sida dhidiga dumarkaad kol qudha wada dhawaaqdaane, carwa kaasoo wixii idinku dhaca dhab uga sheekeeya.
Waxaanu leenahay xukuumadda, haddaad dheeldheel madaxweynaha rasaas ku rideen, maanta waa dhabtiyo waxaad doontaaba soo daaya.
Kaygu aad iyo aad buu u kacsan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa soo dhowaynta wanaagsan ee la iskugu yimi shacabka dahabka ee Somaliland. Waxaan aad iyo aad qalbadaydu ay u kacsan tahay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble oo ahaa mujaahidkii waddanka dhibabada u aasay, maanta nabaddanan ku nooloonayna keenay. Waxaan ku idhi 7dii sano u hayeyna dadka isku hayey, waddankeennana uu maraya meel sare, sida heshiiskii MU-da iyo Maraykanka, isagoo sameeyey ciidanka cirka, isagoo adduunkii nagu soo jeediyey, innagoo ixtiraafkeenna meel sare marayo oynu marayno in lagu dhawaaqo ayaynu dee isana dhacday. Doorasho isa saar uu qabtay, ciidanka qarankuu dhisay, ciidanka cirkuu dhisay. Wuxuu ahaa halyeey waddanka lexjeclo ka qaba, wuxuu ahaa nin isku haya cadowgu wuu ka dhixi jiray Xasan Shiikh oo kale iyo Xamse iyo Jabuuti iyo Turkiga iyo Etoobiya. Waa kii yidhi ninka Xasan Shiikh raamaha yeeshay ee uu mar wuxuu yidhi Xamse qola nala socotaa qabsanaysa bay yidhahdeen. Taasi waxayna tusaysaa maanta xaaladaynu marayno, xaaladaynu marayno ayay maantana tusaysaa. Maanta waxaynu noqonnay maamul goboleed baynu noqonnay, iifiisaa soo galay, nisaa soo gashay. Waddankii maanta wuxuu marayaa marxalad aad u hoosaysa. Waxaan aad iyo aad madaxweynaha Cirra kaliibkaa laga gaadhsiiyo, waddankani uma baahna hagardaamo. Shicib baa wax doorta, shicib baa wax rida. Annaguna insha Allah fartaasaan kugu ridaynaa. Haddii aad annagu Muuse ayaanu quluubtayadi raacday, Ilaah baana siiye hoodaya ayaan iyo hiba laysku dhaafay. Muuse, Muuse, Muuse soo noqo markalaa leeyahay. Midna waxaan siinayaa xusbiga Kulmiye, xusbiga Kulmiye ayaan la hadlayaa, ragga tafaraariqa ku wada iyo dhibaatada ku wada ina Kaahin iyo Samaale. War annagu haddaannu shicibkii nahay, codka waxaannu siinay Muuse, Muusaan codka siinay, kana hadhi mayno. Waxa weeyaan waad kala qaybisay, muxaafid baad noqotay, ciidan baad nagu dalbateen. Weli idinkoo hadlayaa ina Kaahin maan arag iyo Samaalo toona. Mar haddaad gasheen madaxtooyadii Ciro, annagu diidnaye ogow, diidnaye ogow, dalkayaga ninkii doonahayayow inuu duusiyaa rabo, annagu diidnaye ogow, dalkayga la doonay in la aaso, diidnay, diidnay baanu leenahay.
Maslada madaxweyne Muuse Biixi xukunkiisii dadku waxa weeyaan way tabeen.
May, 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 aad iyo aad baan u tabnay. Muuse cadowguu ka naxayey, cadowguu eryanayey, maantana way qosleen. Xamsaa ka midaya Xasan Sheekh. Maanta Xasan Sheekh siyaasaddiisu maanta wuxuu nala mideeyey Geelle. Maxaan idhaahdaa Geelle muxuu yahay? Geelle annagu wallaahi Jabuuti baanu ka ridaynaa, annagu shicibkii baanu nahay. Ciroy adiguna fartaasaan kugu ridaynaa, beel madoobaad ka gashay, waddankii waad baabiisay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabkayga.
Waxaanu leenahay xukuumadda, haddaad dheeldheel madaxweynaha rasaas ku rideen, maanta waa dhabtiyo waxaad doontaaba soo daaya. Haddaanu sanad inii kaadinay, maanta u kaadiyi mayno. Madaxweynaha iyagoo soo dhaweynayna, nabadqab ku soo dhawoon leenay dalkaaga hooyo. Haddii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 84-kii uu ku biiray SNM isagoo timihiisu madooyiin, maanta isagoo timihiisu ciraysteen, annaga ayaa soo dhaweynaa. Soo dhawoon kule mudan madaxweyne. Hadday dheeldheel ahayd, waa dhabtii oon leenay. Aad baad mahadsantihiin.
Aad bay shucuurteedu u kacsan tahay. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ayaa imanaya maanta, wadiga arkaya dee, maasha Allah. Waddanku waxaan ku idhi cidimay hadhin, tani soo dhoweyn way dhaaftay dee. Annaga weliba qalbiyadayada wuu ku jiraa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba aabbaha kuu dheereeyo, noolow intay nololi jirto. Bisinka ee Yaasiinka sawdiga arkaya maantaba in ciidankii waxaan ku idhi Amar diiddo samaynayaan, ay guntinka jilicdasan ay diidayaan iyo xukunka jilicdasan. Cidina xukun jilicsan ma rabta, walaal.
Aad iyo aad baanu Muuse Biixi Cabdi u soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu u jecel lahay. 6dii subaxnimo, 5tii subaxnimoanu halkaas saaka nimid, weli waanu u taagannaha cadeedda, waanu adkaysanaynaa, waanu sugaynaa, waanu ku soo dhawaynaynaa. Qalbi furan iyo kalgacal baanu ku soo dhawaynaynaa, insha Allah, Ilaahay idankii, isagoo nabad qaba iyo annagoo nabad qaba, insha Allah, Ilaahay idankii waanu ducaynaynaa, Ilaahay idankii.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan ku leenahay mar aad baa ugu faraxsanahay inaan bacadkii 6dii subaxnimaan imiday. Alaankaa bacadna ma dareemayo, cadeedna ma dareemayo. Ilaahay baa mahadale. Amniga nabad waan haysanaa. Somaliland guul, guul. Muuse Biixi waxaan ku leenahay cimri dheer iyo cibaado suuban. Adeero, madaxaad noo saarantay. Hambaliyo, hambaliyo. Waan ku faraxsanay inaan kusoo dhaweeyo. Aad baan ku salaamay.
Walaal, xaggan waxaan kusoo dhaweynaa madaxweynahan hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Maanta waan faraxsanaa, dareenkayga lama soo koobi karo. Imka markasta imtixaanka ka soo baxay isagoo soo cari laakiin waan taagnaanaya.
Waa mahadsantahay walaal.
Soo dhaweynaynaa. Anigu ilaa maanta horta sidan saa ku yimaaday baan u joogaa, ilaa caawana saasaan u joogaya haddii Ilaahay idmo. Maanta oo kale horta qadiyadda iyo reernimadu waa xalaal. Markaan waxaan leeyahay Sacad Muuse dhaladaan iyo nimankii dhiirnaaye, waxaan ahay dhashii Muuse iyo Biixi ku dhalaye. Subax qudha haddii laysku dhaco, laysla dhaca suuga, sida aarka dhuuniya dadkan wuxu dhantaalaaye, dhiiggiiba biyuu yihiiyo dhaash iyo teedhan, sida dhidiga dumarkaad kol qudha wada dhawaaqdaane. Carwa kaasoo wixii idinku dhaca dhab uga sheekeeya. Madaxweynaha cid kastoo ku cadowa, cid kastoo horumarkiisa noloshiisa ka soo horjeeda, hadalkaasi ha deeqo. Hadduu deeqi waayena, wixii ay u baahdaan buunu deeqsiinanaa baanu leenahay. Wassalaamu calaykum.